Bismillahi raxmaan raxiim. Saraakiisha booliiska saldhigga Muthangari ee magaalada Nairobi ayaa baaraya dhacdo uu askari ilaalo u ah hafayeenka aqalka madaxtooyada Xuseen Maxamed uu ku toogtay muwaadin. Warbixin uu soo saaray booliiska ayaa lagu sheegay in askarigaasi lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Kaynaan, loo sheegayna in saddex nin ay soo weerareen xilli uu gurigiisa ku socday abbaare 8-dii fiidnimo ee xalay. Maxamed Kaynaan ayaa tilmaamay in mid ka mid ah dadkii soo weeraray uu la qabsaday bastoolada, balse uu dib u soo ceshtay. Arrintan ayuu sheegay in dhowr mar rasaas kor uu riday, balse uu sheegay in kooxdaasi ay ka waaban weysay, taasina ay keentay dhimashada. Booliiska deegaanka ayaa la sheegay in arrintaasi hadda ay baarayaan. Madaxa golaha wasiirada ee dalkana Musalia Mudavadi ayaa cambaareeyey weerar shalay koox dhalinyaro ah ay ku qaadeen xildhibaan laga soo doorto bariga Mumias Peter Salasya gelinkii dambe Axaddii shalay intii lagu guda jiray ciyaar isreebreeb ah koobka adduunka ee Kenya ay kula ciyaaraysay Gabon garoonka Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi, halkaas oo uu ka qayb galay ama uu kala qayb galay kumanaan qof oo iyagu ciyaarahaasi daawanayay. Duqayn cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay cisbitaal ku yaalla koonfurta Gaza ayaa lagu dilay ugu yaraan laba qof oo ay ku jiraan sarkaal sare oo markaasi Xamaas ka tirsan, taasoo la sheegayo in uu ku dhintay cusbitaalkaasi iyo xilli la sheegay in uu halkaasi lagu daweynayay. Waxaana la sheegayaa in dilkiisa ay imanayso iyada oo magaalada Khan Yunis ay duqeymo noocan oo kaleeta weli ay ka soconayaan. Laamaha ammaanka ah ee dalkana waxa ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo la sheegay inay ka wadaan deegaano dhowr ah oo dalka ka mid ah, taasoo la sheegayo in lagu baacsanayo kooxo la sheegay shalayto in ay weeraro ay ku ekeeyeen xarumo ciidan oo ku yaala gudaha magaalada Gaarisa, halkaasoo la sheegayo tiradada inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Lix askari ayaa la sheegayaa halkaasi in dhibaato ay kasoo gaartay maalinnimadii shalayto ahayd, waxaana la sheegayaa in dhibaatada halkaasi ee ka dhacday ciidamadu hadda ay baarayaan, islamarkaana la doonayo in ammaanka deegaanka aad loo ilaaliyo amaba loo adkeeyo. Warbaahinta ayaa sheegaya weerarkan inuu dhacay aroornimadii Axaddii maalinnimadii shalayto ahayd, halkaas oo la sheegayo in tiro dad ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Booliiska deegaanka ayaa sheegay arrintan iyada ah in ay baarayaan. Militariga Israa'iilna waxay ka digayaan inay si adag uga jawaabi doonaan kadib markii ay soo rideen saddex gantaal oo la sheegay in laga soo tuuray Lubnaan. Weli waxaa la sheegayaa inay soconayaan xiisadda dhinacyadani u dhexeeya oo la sheegayo in tiradada ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xabad joojin jilicsan oo u dhexeysa Israa'iil iyo maleeshiyada hubaysan ee Xisbullah ayaa halisa ku jirta kadib markii militariga Israa'iil ay sheegeen inay soo rideen saddex gantaal oo lagu soo tuuray dhinaca koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaa dalka Sacuudi Carabiya ka bilowday wadahadallo nabad loogu raadinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba dalka Ukraine. Saraakiil kala matalaysa Maraykanka iyo Ruushka ayaa halkaa tegey. Wadahadaladani ayaa waxay daba socdaan kulamo gaar ah oo u dhexeeya Ukraine iyo Maraykanka oo ka dhacay isla Sacuudi Carabiya, kaas oo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine uu ku tilmaamay kuwa miro dhel ah. Waxaana la sheegayaa inay soconayaan dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dhowaana la filayo halkaas inuu booqdo madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump iyo weliba madaxweynaha Ruushanka. Midowda Afrikana waxay sheegeen inay sii xoojin doonaan taageerada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada loo baahan yahay si loo gaaro yoolka howlgalka cusub ee AUSSOM wixii loo gaaro bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo khudbad ka jeediyey Muqdisho ayaa sheegay in ay jiraan caqabado xagga dhaqaalaha, balse ay diyaar u yihiin islamarkaas ayna go'aansadeen in nabad lagu soo dabaalo Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya loo huray dhiig iyo naf badan oo Afrikaan ah oo muhiimadana ay ahayd in Soomaaliya dib cagaheeda ay uga istaagto, wuxuuna dhanka kaleeto uga mahadceliyey abaalka Midowda Afrika ay u galeen Soomaalida, sida madaxweynaha hadalka uu dhigay. Tobanaan kun oo mudaharaadayaal ah ayaa ka qayb qaadanaya banaanbaxa ka dhacaya guud ahaan dalka Turkiga kadib markii nin ay si weyn ugu loolamayaan madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan Xabsiga loo taxaabay laguna eedeeyey falal la xiriira musuqmaasuq. Ekrem Imamoglu ayaa duqa magaalada Istanbul, waxaana lagu waday in xaddii loo doorto musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Jamhuuriga ee CHP doorashada xigta ee dhacaysa 2028-ka. Qalalaasihii ugu weynaa muddo tobaneeyo sana ah ayaa dalka ka taagan, iyadoo la sheegayo tan iyo xaddii ciidamada inay markaasi la dagaalamayeen dad dibadbax dhigayay. Warbaahintuna waxa ay sheegayaan in weli dadku ay waddooyinka tuban yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo booqasho shalayto ku tegay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqaynta u dhexaysa Midowda Afrika iyo Soomaaliya, gaar ahaan amniga, la dagaalanka khawaariijta iyo weliba doorka howlgalka cusub ee AUSSOM ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, taasoo ay sheegeen in ay labada dhinacba ku dadaalayaan. Wararkii ugu dambeeyey marinka Khazana waxay tilmaamayaan in 21 qof ay ku dhinteen goor sii horreysay duqeymo la sheegay in ay ka dhaceen qaybo oo ka mid ah cusbitaaladii ugu dambeeyey halkaasi ku yaalla. Waxaana la sheegayaa Israa'iil hadda inay beegsanayso cusbitaalada iyo goob waliba oo ay u aragto in ay markaasi kooxo ku dhuumaalaysanayaan. Warbaahintuna waxa ay sheegaysaa in dadka aan cidina loogu aabayeeleynin meel walba ay joogaan, islamarkaana duqeynta xataa dadka dhaawaca ah cusbitaalada ay ku qabsanayaan duqeymo kaleeto. Maraykanka ayaa gantaallo ku dhuftay magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen, xilli Xuutiyiintana la sheegay inay argagax iyo kala orod ka abuureen magaalada Talaabiib iyo deegaano badan oo Israa'iil ka mid ah, kadib markii gantaallo culus ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee dalkaasi Israa'iil. Warbaahintuna waxay sheegaysaa in duqeymaha Maraykanka uga gol leeyahay in la joojiyo qalqalka ay ciidamada Xuutiyiinta ay ku hayaan Israa'iil iyo weliba Badda Cas, oo la sheegayo in markaasi maraakiibta Israa'iil u socoto loo dacareeyay halkaasi inay maraan, kadib markii ay Xuutiyiinta gantaallo halis badan ay ku garaaceen maraakiibta halkaa maraysa. Taas ayaa keentay Maraykanka iyo weliba UK inay duqeymo markaasi ay ku waabiyaan kooxahani si ay isugu dayaan in la joojiyo amaba la yareeyo duqeymaha kooxahani ay geysanayaan. Warkiina waa naga intaasi, u diyaar garooba qeybaha idaacadda ka haray.
الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
ألا.